الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الإخوة، وبرنامج كاني تحانها أها oo aan ku diraasaynay taariikhda islaamka, gaar ahaan waxaan dhexda kaga jirnay taariikh nololeedkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee sanadii afaraad duulaamadii uu qaaday ayaan dhexda kaga jirnay. Waxaan soo gaarnay ghaswada la yidhaha ghaswatu daati ariqaac, ghaswadii u saaxiibka ahayd karkaranka. Sucuubaad iyo dhib aad u fara badan ayay la kulmeen ghaswada nebiga sala allahu alay wasalam iyo saxaabadiisa, gaadiidka oo yaraa daraaddeed, masaafaduna aad bay u fogeed. Dabcan lixdii qof ilaa siddeeddii qof ayaa waxay ku kaltamayeen hal neef. Marka meeshuna aad bay u dheereed, dhul dhagax badanna waa ahayd, maadaama gaadiidkiina aad u yaraa, kobana waagaa lama haysan, cagaha ayaa markaa jeexjeexmay. Saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam markaasi waxay samaynayeen calalla ayay ku xirxiranayeen, sida fii saxiixi Albukhaari baa ku sugan. Walidaalik baa sidaasaa waxaa loogu magacaabay ghaswadan ghaswatu daati ariqaac. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku duulay ghaswadan niman la yidhahdo Muxaarib iyo Bani Thaclaba oo reer Khadafaan ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duulay, bacdamaa uu maqlay inay is aruursanayaan oy rabaan inay weerar soo qaadaan magaalada Madiino. Ka hortag ahaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa duulaanka u qaaday. Sanadii ay dhacday ghaswatu daati ariqaac, ahlu siyarka iyo ahlulmaghaazi waxay marayaan inay dhacday sanadii afaraad. Walidaalik bay markay ka hadlayaan waxa weeyaan ghazawaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam sanada afaraad markay marayaan ghaswatu daati riqaac halkaasay ku sheegaan. Laakiin sidaa waxaa khilaafsan ahlulxadiidka, oo ahlulxadiidku waxay marayaan ghaswatu daati riqaac zamankii iyo xilligii ay dhacday waxay ahayd bacda ghaswati Khaybar oo sanadii toddobaad dhacday, ka gadaal bay dhacday bay leeyihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine wuxuu uga tegey Abudarrin Alkhifaari, saxaabigii jaliilka ahay. Uu socdo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa meel nakhli la yidhaahdo ay ka tageen isagii saxaabadiisii. Marka koox waxay la kulmeen reer Khadafaan ah, meeshaas ayay kula kulmeen, meeshayna awalba isku aruursanayeen. Markay maqleen nebigii iyo saxaabadiisii way yimaadeen, way carareen. Wax qitaalu marka ma dhicin, wax dagaala nebiga lama kulmin sala allahu caleyhi wasalam. Laakiin maalintaas waxay culimmadu yidhaahdaan, sidaabaa ku qoran fii saxiixi Albukhaari, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tukaday salaada la yidhaha salaat alkhawf ayuu nebiga tukaday calayhi salaatu wasalaam maalintaas. Meeshaasaa marka waxaa ka imaanaya ishkaal. Waxay qabaan ahlu siyarka iyo ahlulmaghaazi inay ghaswadani dhacday sanadii afaraad, waxaana sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu tukaday salaatu alkhawf. Saddex ishkaal baa lagu soo aroorinayaa. Marka ishkaalka koowaad waxa weeye, waxaa sugan ku sugan riwaayada Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed iyo Nasaa'i ay soo saareen, nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiintii inay xabiseen maalintii Khandaq, salaaddii duhurka iyo salaaddii casirka iyo maqribkii iyo cishihii inay ka xabiseen, oo fasallaahunna jamiican, markaa oo ayagii o dhan tukaday oo fursad ay u sii waayeen. Taasina hadda waxa weeye duulaanka Khandaqna wuxuu dhacay sanadii shanaad. Marka waxay yidhahdaan culimmadu waa qabla nuzuuli salaati alkhawf, salaati alkhawf intaysan soo degin ka hor bay ahayd, walidaalik bay ka xabiseen. Marka qaab salaaddii loo oogo salaatu alkhawf markaa lama garanayn. Waxaa kaloo sugan salaatu alkhawf in la soo dejiyey, lagu soo dejiyey meel la yidhaha Cusfaan, ghaswatu Cusfaan, sida uu warinaya Abu Cayaash Azuraqi. Wuxuu leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la jirnay oo miciisa ahayn.
Markaasaa wuxuu nagu tujiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam salaaddii duhurka meesha Cusfaan la yidhaahdo ayuu nagu tujiyey. Mushrikiintana maalintaas waxaa madax u ahaa Khaalid ibn al-Waliid oo markaa soo islaamin. Markaasay waxay yidhaahdeen, mushrikiintii baa tashaday oo waxay yidhaahdeen, nimankan waxaa soo socota oo u soo dhow salaad ay jecel yihiin kana jecel yihiin xoolahooda iyo ilmahooda. Marka salaaddaa markay galaan aan waxa weeyaan aan dhammaan waxa dhammaanteen aan weerar ku qaadno, sidaas aan marka uga takhallusno, nag uga dhigno. Go'aankaas bay qaateen. Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala marka asagaa ah caalimun bidaati suduur, waa caalim bidaati suduur wey Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, wax ka qarsoon male Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay weynaa wuxuu soo dejiyey salaat alkhawf, duhurkii iyo casirkii inta u dhexaysaa Rabbi soo dejiye. Waxyaabaha marka laysla ogol yahay oo macluumka ah wax khilaafa uusan ka taagnin waxa weeye ghaswadan la yidhaha ghaswatu Cusfaan inay dhacday bacda alkhandaq, duulaankii Khandaq ka gadaal bay dhacday. Khandaqna waa arki doonaa sida raajixa waxa weeyaan saxiixana ah, sanadii shanaad bay dhacday. Ayib, marka sidee ku dhici kartaa ghaswatu daati riqaac iyadoo dhacday sanadii afaraad in haddana nebigu uu oogo sala allahu alay wasalam salaat alkhawf? Ayib, marka ishkaal weyn. Ishkaalka kale waxa weeye ghaswatu daati riqaac waxaaba ka qayb galay Abu Muusa Alashcari iyo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu waardaah. Fi saxiixi Albukhaarigay ku sugan tahay inuu ka qayb qaatay Abu Muusa Alashcari, ayadoo la og yahay Abu Muusa Alashcari inuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo Khaybar ugu yimid. Sidaasoo kale Abu Hurayrana waa sidaas, wuxuu soo islaamay sanadii toddobaad ee Khaybar ayuu soo islaamay. Marwaan ibnu Alxakam wuxuu warinayaa, waxaan su'aale buu yidhi Abaa Hurayra, hal sallayta maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam salaata alkhawf? Markaasuu nacam. Markaasaan iri yur mata, goormaad la tukatay? Markaasuu wuxuu yidhi caama ghaswati Najdin. Ghaswatu Najdin iyo ghaswatu daati riqaac waa isku mid. Wuxuuna sheegay markaas sifa min sifaati salaati alkhawf, qaabab kala duwan oo fara badan baa loo ogaa salaadan la yidhaha salaat alkhawf, qaab ka miduu markaas sheegay. Xadiidkaasna waxaa soo saaray Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Sheekh Naasiruddiin Albanina waa tasxiixiyey. Marka saddex ishkaaloo aad u culus weeye. Waa midoo waxa weeyaan salaat alkhawf waxaa sugan in lagu soo dejiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo keenay iyo saxaabadiisa ghaswatu Cusfaan. Ghaswatu Cusfaanna waxaa la ogyahay bacda Khandaq bay dhacday, sanadii shanaad ayay dhacday, Khandaq waa ka dambaysa. Waxaa kaloo sugan Khandaq oo sanadii shanaad dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta inay ka xabiseen salaaddii duhurka iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishii inay ka xabiseen. Ayib, markaasna haddii salaatulkhawf la garanayo lagama xabiseen, sideedaa loo oogi lahay salaatulkhawf. Middaas ishkaalka kale saddexaad oo sheegnay waxa weeye Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu iyo Abu Muusa Alashcari oo ka qayb qaatay. Marka sida raajixa waxa weeyaan sida ahlulxadiidku ay marayaan. Marka ahlu taariikh waa ahlu siyar waxa weeyaan inay taariikhdaas gafeen sidaasaa xoog badan. Bacdi ahlu taariikh ka mid ah ayagu way jamciyaanoo waxay yidhaahdaan ghaswatu daati riqaac waxay dhacday akthar min mara, laba mar bay dhacday bay yidhaahdaan. Ayib, khulaasat alqowl sida raajixa waxa weeyaan ghaswatu daati riqaac inay dhacday bacda ghaswati Khaybar inay dhacday, sidaasaa raajixa oo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tusayaan. Haddaan u iilanno xawaadidtii dhacday ghaswatu daati riqaac, xawaadidtii dhacday waxaa ka mid ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii dhul aad iyo aad u fog ayaa la marayay oo haddana dhagax ah, gaadiidkuna waa yaraa. Xilli habeena nebiga sala allahu alay slam iyo saxaabadiisii meel bay degeen. Laba saxaabada ka mida bay waardiye ka dhigteen. Labadaas saxaabi waxay ahayn Cabaad ibnu Bishri iyo Camaar ibnu Yaasir Radia allaahu canhumaa. Labadaas saxaabi ayaa waardiyaha hayay. Nin marka mushrikiintii ka mid ahay ayaa dhaar soo goostay. Wuxuu ku dhaartay in Muxamed iyo asxaabtiisa uu dhiig ka soo daadiyo. Ninkaasna waxaa la yidhaha waa nin oo waxa weeyaan saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam islaantiisii ay ka soo afduubteen buu ahaa, laga soo qafaashay, sabiy ahaan baa looga soo qaatay islaantiis. Markaasuu sidaa dhaar ku maray. Waxa u yimid Cabaad ibnu Bishr oo salaad u taagan, waardiyana haya, leeb buu ku soo ganay, uu la helay, waa iska siibay, salaaddiisuu iska sii watay ilaa uu ku ganay saddex leeb, ilaa uu ku ganay. Salaaddii asaguna kama bixin, salaaddiisii sideedu u watay, waa salaamo naqsaday, waa gebagabaystay, salaaddiisi waa dhammaystay, waa salaamo naqsaday. Saaxibkii ku dhowaa ayuu baraarujiyey. Saaxibkiisii markuu arkay wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, hallaa ambahtanii? Ilaahayaa ceeb iyo nuqsaan ka hufane, maxaad ii baraarujin weyse? Intaanu dhibaato ay ku gaarayso maxaad ii baraarujin weysay oo ii kici weyse?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Innii kuntu fii suura fakarihtu an aqtacaha." Allahu akbar! Bal fiiri, anigu waxaan ku jiray buu yidhi suura ayaan akhrisanayay, waxaan kohday marka suuraddaas inaan kala gooyo. Qiraa'adeeda ayaa aad ugu macaaneed, macnaha ayay aad u fahmayeen, Qur-aanka ayaa u dhadhamayay saxaabada nebiga sala allahu caleyh wasalam. Marka suuraddaasna riwaayaadka qaar baa caddaynaya fii suurati alkahfi ayuu akhrisanayay. Xawaadidtii dhacday waxaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xilli dahiira ah oo xilli kulul ah iyo saxaabadiisa, nebiga iyo saxaabadiisa inay ku soo aadeen waadi oo geeda fara badan. Saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam hadyigooduna wuxuu ahaa inay nebiga uga tagaan calayhi salaatu wasalaam geedaha midka ugu harka badan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam geed har badan bay dejiyeen, ayagana geedihii kala bay aadeen. Nebigu seeftiisuu geedka surtay, waana seexday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nin caraabi ah oo reer baadiye ah oo kaafir ah ayaa u yimid, seeftiibuu marka qabsaday, gashana waa ka bixiyey. Markaa nebigu soo toosay sala allahu calayh wasalam, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Atakhaafunii? Ma iga cabsanaysaa aniga? Ma iga baqaysaa?" Markaasaa rasuulku yidhi sala allahu alay slam: "Laa, ma kaa baqayo." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Faman yamnacuka minii? Idan haddaba yaa iga kaa celinaya?" Markaasaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya." Kelimadaa markuu ku dhawaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi "Ilaahay baa iga kaa celin", ninkii wuu argagaxay, waa jardhiyey ilaa seeftii ay ka dhacday. Markaasaa nebigu qabsaday sala allahu alay wasalam. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Adiga yaa iga kaa celinaya?" Tala faray ka baxday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaad noqotaa kun khayra aakhid, seef mid qaada ka ugu khayr badan noqo, niyow iska kaydaa, kula dagaali maayo, cid kula dagaalamaysana kuu soo raaci maayo maanta kadib." Sidaa daraaddeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam iska daayey. Laakiin intuusan sii dayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, dersi buu rabaa saxaabada inuu siiyo. Saxaabadiibuu u yeeray, markaasuu qisadii usoo bilaabay bidaaya ilaa nihaaya si ay dersi uga qaataan. Oo Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qofka ku xirnaada in Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala u gargaaray, Ilaahay baa u gargaaray. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ayib, markii cariiri iyo murug iyo hami timaad, qofka haddii uu taqi yahay oo Rabbi ka cabsado oo Rabbi uu ku xiran yahay, Ilaahay makhraj buu u sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Ma iga cabsanaysaa buu yidhi. Mayuu yidhi. Laa. Yaa iga kaa celinaya? Allah baa iga kaa celinaya. Ayib, ghaswatu daat ariqaac intaasay ku eg tahay. Ghaswadii ku xigtay waxay ahayd ghaswatu Badrin almawcid, ghaswo la yidhahdo, ama ghaswatu Badrin althaalitha waa la yidhahdaa. Ayib, sababkeeduna wuxuu ahaa ghaswadan Abu Sufyaan dagaalkii Uxud markuu gadoomayey ayuu dhawaaqay. Markaasuu wuxuu ku dhawaaquu yidhi: "Mawcidukum wa iyaana Badru alcaam almuqbil." Ballankeennu waxa weeye annaga iyo adinka sanada soo socota Beder baa noo ballamabay buu yidhi.
Rasuulku wuxuu amray sala Allahu alay wasalam qaar saxaabadiisa ka mid ah inay u jawaabaan, ay dhahaan haye oo nacam ay yidhaahdaan. Sidii ayay sameeyeen. Bishii Shacbaan markii la gaaray, sanadii afaraad bishii Shacbaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa uu soo baxay isaga iyo saxaabadiisii. Markaasi waxay yimaadeen Beder bay yimaadeen, iyagoo oofinaya ballankii. Magaalada Madiine wuxuu uga tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waali uga dhigay Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay. Cabdullaahi ibnu Ubay oo ah ra'iisulmunaafiqiin wiilkiisiibuu uga tegay, oo nin jaliil ahoo fiican oo qiimo badan oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Aabbuhu munaafiq buu, laakiin saxaabigu waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Ubay saxaabi aad u qiimo badan buu ahaa. Meeshii Beder nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku nagaaday uu joogay 8 habeen ayuu joogay. Kadib waa iska soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax dagaala lama uusan kulmin. Abu Sufyaan wuu soo baxay, isagana Quraysh buu la soo baxay. Meel dhexdaa markuu marayo, isagoo waddada marayo, ayaa waxaa u soo baxday inuu iska noqdo, uusan wax dagaala uusan gelin. Waayo sanadaas waxay ahayd sanad abaaraad bay ahayd, abaar baa dhacday oo tolkii ku habsatay. Marka sidaa daraaddeed wuxuu go'aansaday inuu waxa weeyaan celiyo. Walidaalik baa ghaswadan waxaa loogu magacaabay ghaswatu Badrin almawcid. Ayib, ghaswatu Duumat Aljandal ayaa ku xigtay. Ghaswadii halkaas tii ku dambaysay waxay sanadii afaraad, sanadii shanaad baa bilaabanaysa ghasawaadkii iyo duulaamaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu qaaday. Waxay ka bilaabanaysaa marka ghaswatu Duumat Aljandal. Duumat Aljandal ghaswa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu hogaaminayay baa ahayd. Meeshan Duumat Aljandal la yidhaahdo ayuu nebigu u baxay sala Allahu calay wasalam. Niman reer Qudaaca la yidhaahdo oo isku bahaysanayo, isku aruursanaya baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ka hortag uu ka hortegayo is aruursigooda ayuu u baxay nebiga sala Allahu alay wasalam. Duumat Aljandal 600 oo kilomitir ayay magaalada Madiino u jirtaa dhanka waqooyi. Waa xuduudda waxay ku taallaa waxa weeyaan Ardulxijaaz iyo Ardushaam, xuduudda u dhexaysa ayay ku taallaa. Marka nebiga waxaa loo soo sheegay inay meeshaas isku bahaysanayaan, isku aruursanayaan. Marka ciidanka sidaasuu ku watay. Markii meesha uu tegeyna way carareen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii baa soo gaartay. Markayba maqleen iyagii way carareen. Wax dagaala nebiga lama kulmin calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu soo noqday magaalada Madiina. Wuxuu uga tegey markii uu baxayey saxaabi la yidhaha Sibaac ibnu Curfuda radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaas ayuu nebigu uga tegey calayhi salaatu wasalaam. Ghaswadaasi waxaa ku xigtay ghaswo la yidhaha ghaswat alkhandaq. Marka waxay dhacday ghaswadaasi sanadii shanaad bisha Rabiicu alawal ayay dhacday ghaswatu Duumat Aljandal. Ayib, waxaa ku xigtay ghaswo la yidhaha ghaswat alkhandaq. Waxayna ahayd ghaswa iyo duulaan Rabbi subxaanahu wa tacaala addoomankiisa mu'miniinta uu ku imtixaanay kuna gilgilay. Mu'miniintana Ilaahay weyna subxaanahu wa tacaala qalbigoodii oo sugay. Ahlu nifaaq dadkii ahaayna Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu bannaanka soo dhigay waxyaabihii ay qarsanaayeen, waana fadeexiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu soo dejiyey duulaankaas nasrigiisii, addoonkiisiina waa u gargaaray wixii isi soo bahaysaday ee ghaswadan ghaswat alkhandaq, ghaswat alaxzaabna waa la yidhaahdaa, na Rabbi waa jebiyey subxaanahu wa tacaala. Ciidamadiisii Rabbi waa xoojiyey. Waradda alkafara bigaydihim, gaaladiina Rabbi waa celiyey, caradoodii buu la celiyey. Mu'miniinta Rabbi waa ka ilaaliyey shartoodii, Rabbi waa ka ilaaliyey. Ghaswadan waxaa aad iyo aad uga hadlaysa suuradda la yidhaha Suurat Alaxzaab. Ayib, id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi adunuuna.
Hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, waxaad ummadda u sheegtaa markay idiin yimaadeen gaaladii min fawqikum wa min asfala minkum, markay kor iyo hoosba inkaga yimaadeen. Kor waxaa ka yimid Quraysh iyo reer Khadfaan oo 10,000 ah, 10,000 muqaatil, 10,000 oo dagaalyahaan bay keeneen magaalada Madiina jafkeeda keeneen. Wa min asfala minkumna yuhuudii waxaan soo sheegnay reer Banu Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac in la raray oo ballankii ay ka baxeen, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu yimid ballanka ula galay inay uga baxeen, sidaana loo raray. Marka hal qolobaa ku hartay magaalada Madiino, reer Banu Qurayda, ayaguna halkan bay ballankii uga baxeen. Ayib, marka ayagii oo muslimiintii la joogay oo la deganaana hubkoodii bay qaateen, ballantii waa buriyeen. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar, markii waxa weeye aragyadii ay iisheen, wa balagat alquluubu alxanaajir, qalbiyadiina xanaajirta ay soo gaareen, watadunnuuna billaahi dunuuna, rabbina markaas aad malayseen malooyin aad malayseen. Hunaalika btuliya almu'minuun, halkaasaa waxaa la imtixaanay dadkii mu'miniinta ahaa, waa la imtixaanay. Wazulziluu zilzaalan shadiida, waana la gilgilay gilgilid aad iyo aad u daran, rabbi saasuu leeyahay. Marka dadkii way qaybsameen, dadkii muslimiintii labay u qaybsameen. Kuwii mu'miniinta xaqa ahaa rabbi wuu ka hadlay, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab qaaluu hada wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh, hada maa wacadana allahu warasuuluh wasadaqa allahu warasuuluh. Saasaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Tan waa tii rabbi noo yaboohay, rabbi iyo rasuulkiis waxa weye run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliima, saasaa rabbi uga hadla subxaanahu wa tacaala. Amaa munaafiqiintii mida, waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad, munaafiqiintii iyo kuwii qalbiga ka jiranaa waxay yidhaahdeen maa wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura, nooma yaboohin allah iyo rasuulkiisay ilaa kada ma ahan, arrintaa arrin kadaa wey, sidaa bay yidhahdeen. Marka ghaswadan waa ghaswa oo rabbi uu sameeyey tamxiis, rabbi wuxuu kala soocay mu'miniintii iyo munaafiqiintii. Ayib, ghaswadani waa ghaswada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi alaana naqzuuhu, hadda kadib annaga ku duulayna, walaa yaqzuuna nagu soo duuli maaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duulaan gaala ay soo qaado waa duulaankii ugu dambeeye weeye. Ayib, sanadii ay dhacday waxay dhacday sanadii shanaad bisha Shawaal sida saxiixa ah. Ee laba qowl bay ka leeyihiin culamaau siyar wa ahlulmaghaazi. Qowlka raajixa ah oo saxiixa ahi ghaswadani waa inay dhacday sanadii shanaad bishii Shawaal. Daliilka ku tusayana waxaa weeye ghaswadani inay dhacday sanadii shanaad. Waxaan soo sheegnay duulaankii Uxud inuu dhacay sanadii saddexaad bishii Shawaal. Duulaankaasi waxa weeyaan gabagabadiisiina waxaan soo sheegnay in Abu Sufyaan uu istaagay oo naadiyey ouna muslimiinta kula ballamay Beder caamal muqbil, sanada soo socota Beder baa noo ballamay adinka iyo annagaba, sidaa buu yidhi. Waxaana soo sheegnay nebiga calayhi salaatu wasalaam sanadii afaraad markii wakhtigii la gaara bishii Shacbaan inuu Beder yimid, kadibna ay baaqdeen mushrikiintii oo imaa waayeen. Marka sanadaas sidaasay ku dhammaatay oo mushrikiintii way baaqdeen oo ma aysan imaan. Waa sanadii ku xigtay sanadii shanaad wey, sida raajixa sidaa wey. Ibnu Xazmi ayaa isagu sidaa khilaafsan.
Kitaab la yidhaha Almaghaazi oo isagu iska leeyahay ayuu masaladan kaga hadlay. Qowlkaas hadda aan sheegnay markaan sheegnayba wuxuu yidhi hada qowlu ahli lmaghaazi, ahlulmaghaazi qowlkoodii qowlkaas wey. Markaasuu wuxuu yidhi wasaxiixu aladii laa shaka fiih annaha fii sanata 4. Qowlka saxda ah wax shakiguna uusan ku jirin sanadii afaraad inay dhacday, sidaas isagu yidhi. Waana qowlka uu doortay Muusa ibnu Cuqba oo ah ninka uu taariikhda ka qaatay Imaamu Maalik sheekhiisii wey. Ayib, Ibnu Xazmi wuxuu daliishaday xadiidkii fi saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugnaa oo Ibnu Cumar uu warinayey. Waxaa la ii bandhigay uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ee maalintii Uxud anoo 14 jira. Waxaa kaloo la ii bandhigay maalintii Khandaq, marka nebigu iima fasixin buu yidhi duulaankii Uxud inaan ka qayb qaato maadaama aanan qaangaar ahayn la iima ogolaan. Waxaa la ii bandhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Khandaq anoo 15 jira, fa ajaazanii, waana ii ogolaatay. Marka waa kanaa buu leeyahy, duulaankii Uxud sanadii saddexaad ayay ahayd, 14 jir oo ahaa. Khandaq baa nebiga Cumar Ibnu Cumar loo bandhigay, 15 jir baana ahay buu yidhi. Marka hadday ahaa lahayd sanadii shanaad 16 jir baa aan dhihi lahay, saasuu daliishaday, laakiin culimmadu way ka jawaabeen. Alxaafid Ibnu Kathiir wuxuu uga jawaabay markuu leeyahay aniga oo 15 jira, wuxuu u jeedaa anigoo qaangaar ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ijaazada wuxuu bixi jiray oo u oggolaan jiray cunuga yari inuu dagaalka ka qayb qaato markuu 15 jir iyo qaangaari. Ma u oggolaan jirin hadduusan qaangaarin. Qofkii qaangaarana nebigu waa u oggolaan jiray sala allahu calay wasalam. Walidaalik baa Ibnu Cumar wuxuu leeyahay markii duulaankii Uxud la ii bandhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee qaangaar ma aanan ahayn oo 14 baan jira, laakiin duulaankii Khandaq baa la ii bandhigay wa ana baaliq, saas wey hadalka macnihiisu leeyahay, anoo qaangaara. Ayib, Alxaafid Ibnu Xajarna isaguna wuxuu uga jawaabaa jawaab aad iyo aad u qiimo badan oo isagu waaba la jamci karaa buu leeyahay. Uxud Cabdullaahi Ibnu Cumar wuxuu jiray 14, laakiin waxay ahayd fii awali araabica cashara, fii awali raabicata cashar, awalkii 14-ka sano cumrigiisa ahayd awalkeeduu maray. Sannadaa marka wuu dhammaystay. Ee sanadii ku xigtay markii Khandaq la gaarayna fii aakhiri alkhaamisata cashara min cumri uu maray. Ayib, aakhirkii waxa weeyaan 15-ka aakhirkeeda oo 16-kii buu geli rabay, sidaasuu leeyahay. Marka ismana diidayso. Ayib, sidaasuu ku tawjiihinayaa uu ku jawaabayaa Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala. Sababka ghaswadan, ghaswat alkhandaq, waxay ahayd koox Yuhuudda ka mida reer Bani Nadiir. Waxaan soo sheegnay reer Bani Nadiir inay ballantii ka baxeen, kadibna waxa weeyaan nebiga iyo saxaabadiisii ay ku duuleen lana raray oo magaaladii Madiina laga raray. Marka laba qayb bay noqdeen. Qayb waxay aaday Khaybar, dhankan Khaybar bay u guurtay, qolona Shaam bay aaday. Qoladii Khaybar u guurtay waxaan soo sheegnay madaxdoodii inay ahayd, ashraaftoodii, sidii ninkii la odhan jiray Salaam ibnu Abilxuqayq iyo Salaam ibnu Mishkam iyo Kinaana ibnu Rabiic. Ayib, marka way soo baxeen nimankaas, waxay soo aadeen Quraysh, magaalada Maka ayay ugu yimaadeen. Waxay sameeyeen nimankaas, waxay ku tartargeliyeen oo ay ku booriyeen reer Maka nebiga iyo saxaabadiisa inay la dagaalamaan, in la isbahaysto, axsaab in la sameeyo, kadibna lagu duulo. Marka dagaalkaasay aad iyo aad ugu booriyeen nebiga iyo saxaabadiisa inay la dagaalamaan, waxayna ballan ku qaadeen inay u gargaarayaan oo ay garab taagan yihiin. Waa ajiibeen marka Quraysh waa ajiibtay. Kadib way baxeen, reer Qatafaan bay u tageen, waa u yeereen, ayagana waa ajiibeen. Marka Quraysh way soo baxday. Waxaa qaa'id u ahaa Abu Sufyaan.
Reer Khadafaanna waa soo baxeen, waxaana madax u ahay nin la yidhaha Cuyayna ibnu Xisn ayaa madax u ahaa. Dhammaan marka laysku daro, marka tiradaas jumuucdooda marka laysku daro, waxay ahaayeen 10,000 ayay ahaayeen wax ku dhow oo ciidan ay soo aruureen reer Khadafaan iyo reer Quraysh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas markay soo gaartay, wuxuu la tashaday nebiga sala allahu alay wasalam saxaabadiisa. Ayib, dagaalka waxa weeyaan ahmiyada ay iska leedahay waxay kutusaysaa duruusta laga qaadanaya cibarka ghazawaadka aan soo sheegayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kasta duulaan qaadayo ama arrin ku cuslaato, saxaabadiisu la tashan jira. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah, sidaasaan Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka dictatorinimo lama rabo, qofku inuu keligii talada iska goosto iska watee lama rabee, waxaa la rabaa inuu la tashado. Ayib, dadka waxa weeyaan dhinaciisa ah oo muslimiinta waxaa la rabaa qofka qaa'idka ah inuu la tashado. Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la tashaday saxaabadiisii, isla markiiba waxaa soo baxay feker oo waxa weeyaan uu ku taliyey saxaabigii ahay Salmaan Alfarisiyi radia allahu canhu wa ardaah, oo wuxuu sheegay, wuxuu la yimid taatiig iyo kaarto Carabi aysan hore u aqoon, oo maxay tahay? In waxa weeyaan god la qodo, god in la qodo, godkaasoo u dhaxeeya waxa weeyaan ayaga iyo mushrikiinta. Ayib, meelaha ay ka soo geli karaan oo dhan magaalada Madiina in lagu gooyo god, kaartadaasoo keenay. Marka godkaas waxa weye dhufays laga galo, wixii marka soo jiira oo godkaas si dhiba ku soo mara in waxa weeye muslimiintu ay iska celiso. Ayib, aad iyo aad ugu begay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaartadaas uu keenay saxaabiga Salmaan Al-Faarisi, waana amray nebiga calayhi salaatu wasalaam in godka la qodo. Saxaabadiina aad bay ugu degdegeen. Ayib, godka qodidiisii godka markii la qodayey waxaa ka soo baxday aayaad iyo calaamado ku tusaya nebiga sala allahu alay wasalam nebinimadiisa ayaa soo daahirtay. Intay qodayeen baa waxaa ku yimid saxaabada god weyn, waxaa ku yimid dhagax weyn oo ay jabi waayeen. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u dhiibeen garweyntii. Markaasuu yidhi bismillah, ku dhuftay, allahu akbar. Ayib, saddex maroo ku dhuftay. Markaasu wuxuu noqday kathiib mahiil ah, bacaad oo kale u noqday. Mar kastuu ku dhuftana waa birqay. Nebiguna wuxuu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay tusay waxa weeyaan kunuusu Kisra wa Qaysar. Ayib, waay Furus iyo Ruum waxa weeyaan kunuustoodii in muslimiinta ay qaniimaysan doonaan. Waa kuwana markii munaafiqiinta yidhahdeen Maxamed wuxuu noo sheegaya inaan cuni doonno kunuusta Kisra iyo Qaysar, warkaasuu noo sheegaya. Midkeenna waxa weeyaan maanta ma awoodo, xataa axad naga miday ma awoodo inuu waxa weeye qaa'idka tago meesha saxarada ama kaadida uu tago ma awoodo. Ayib, warkaasuuna noo sheegayaa Maxamed. Ayib, sidaas iyo munaafiqiintii ku hadaaqeen, waana sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam u dhacday, mucjisadii nebiga inay kutusaysaa. Ayib, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii meeshaasay marka dhufayska ka samaysteen. Cadadka saxaabadu waxay ahaayeen markaas 3000 ayay ahaayeen, sida saxiixa 3000 bay ahaayeen. Ibnu Isxaaq baa wuxuu sheegay asiga 700 inay ahaayeen, marka taasna waa qalad oo 700 wuxuu ku qalday duulaankii Uxud. Uxud ayaa muslimiintu waxay ahaayeen 700, 1000 bay ahaayeen, 300 waa kii la noqday Cabdullaahi ibnu Ubay. Ayib, marka Khandaq muslimiintu waxay ahaayeen 3000 bay ahaayeen. Waxaa soo baxay nin la yidhaha Xuyey ibnu Akhdab Annadari oo reer Bani Nadiir ahaa. Wuxuu u yimid reer Bani Qurayda ayuu u yimid. Wuxuu la kulmay nin la yidhaha Kacab ibnu Asad oo madax u ahay reer Bani Qurayda. Ninkaasuu aad ula kulmay, wuxuu ku booriyey oo ku tirtirsiiyey inuu wax Maxamed ballanta uga baxo, dagaalkanna waxa weeyaan uu ka qayb qaato oo meesha hoose ayuu dagaalkii ka wadaan ee maanta la cirib gooyo Maxamed iyo saxaabadiisa. Kacab Markii hore waa diiday, laakiin markii dambe uu ku waafaqay suu ugu celcelinayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inuu la dagaalamo, go'aan buu ku qaatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaas baa soo gaartay. Wuxuu diray Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada iyo Khawaat ibnu Jubayr iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa. Raggaas buu diray nebiga calayhi salaatu wasalaam si ay u soo ogaadaan reer Banu Qurayda ballantii ma ka baxeen mise kama aysan bixin. War haddii uu soo gaaro dadka muslimiinta in iska xaqiijiyaan, sidaasaa laazima. Ayib, wuxuuna u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday ogaadaan in ballantii ay ka baxeen in aysan saraaxatan si oo cad inaysan u dhihin ballantii waa ka baxeen reer Banu Qurayda, oo waxa weeye hadal laga fahmi karo inay ugu waxa weeyaan ugu jawaabaan hadhow. Ayib, ciidankaa la ilaalinaya, moralka ciidanka ayaa la ilaalinaya. Ayib, hadal iska sarbeeb ah oo nebiga iyo ay fahmi karaan inay ku jawaabaan hadhow markuu su'aalo yimaadaan. Isla markii markay baxeen waxay ogaadeen ay arkeen yuhuuddii reer Banu Qurayda oo la jahraya cadaawada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, caddaysanaya inay ballantii ka baxeen, caynaya muslimiintii iyo rasuulka caynaya. Ayib, waa isaga soo noqdeen markay u xaqiiqowdeen inay ballankii ka baxeen. Calayhim lacaa'in Allah. Yuhuud waxa weeyaan ballan ma leh, aqoladii ugu dambaysay wey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay u yimaadeen nimankii. Sidoo horena wuxuu u amray nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday ay ogaadaan inay ballantii ka baxeen in aysan waxa weeyaan aysan caddayn oo aysan waxa weeyaan la jahrin, aysan dadku aysan u caddayn oo ballantii waa ka baxeen nimankii reer Bani Qurayda, inaysan sidaa dhihin si acdaadda muslimiinta ama awoodda muslimiinta si aysan arrintaas waxa weeyaan u kala dhambalin. Markay yimaadeen nebigu wuxuu yidhi: maa waraa'akum, gadaashiinna maxaa ahaaday? Markaasi waxay dhaheen cadal walqaara. Waa hadalkii sarbeebta ahay. Cadal iyo qaara ma taqaana? Waa nimankii waxa weeyaan ballankabaxyada ku sameeyey asxaabu rajiic, musiibadii waxa weeyaan bacthu rajiic nimankii geystay wey cadal iyo qaara. Ayib, marka nebigu isla markii wuu gartay inay ballantii ka baxeen. Ayib, arrintaa marka muslimiinta aad iyo aad bay ugu adkaatay, arrinkii aad ugu adkaaday. Hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Ayib, baaraka rabbi ishaaray id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluubu alxalaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Nifaaqii markaas aad iyo aad u soo muuqday, waana farabatay nifaaqii. Reer Bani Xaarisa bacdi ka mid ah iyo niman la yidhaha reer Banu Salima oo dagaalkii waxa weeyaan Uxudna aan ka soo sheekaynay oo ay ku sigteen inay biiqaan oo iska noqdaan, id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, soo marnay. Ayaguna waxa weeye sidaasoo kale ayay meeshaan ayaguna nebiga calayhi salaatu wasalaam bacdi ka mid ah idan weydiistay inay baxaan magaalada Madiino ay guryahooda aadaan, oo yidhi ina buyuutana cawra bay yidhahdeen, ina buyuutana cawra. Ayib, wamaa hiya bicawra baa rabbi subxaanahu watacala, in yuriiduuna ilaa firaara, carar maayo, wax kale ma doonayaan. Ayib, kadib rabbi ayaa sugay subxaanahu wa tacaala. Mushrikiintii iyaguna waa joogeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, xisaarkii ayay ka hayeen, halkay gaar ka hayeen, wax dagaaluna ma dhicin. Ayib, laakiin xoogaa oo min fawaarisi Quraysh ka mid ah ayaa waxa weeyaan waxay sameeyeen godkii bay soo jiireen. Niman fardooley ah oo reer Quraysh ayaa oo uu ka mid ahaa nin la yidhaha Camr Camri ibn Cabdilwuddi Alcaamiri nin la yidhahdo jamaaca oo watay baa godkii soo jiiray. Kadib waxay dalbadeen godka markay arkeen horta waxay yidhahdeen intay ag istaageen, ina haadihi lamakiida maa kaanat alcarabu tacrifuha. Tani waa shirqool bay yidhahdeen, carab arrintan ma aysan aqoon. Ayib, waxay dalbadeen mubaarasa, sida culamaau siyar ay leeyihiin, mubaarasa ayay dalbadeen loo soo baxo. Waxaa u soo baxay markiiba Camr ibni Cabdilwuddi Alcaamiri Cali ibn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, saxaabigaasaa u soo baxay. Isla markiiba waa uu dilay Cali, uma dahdaahin. Ninkan la yidhaahdo Camr ibni Cabdiwuddina nin xilligii jaahiliga waxa nin aan lala tartami karin oo xagga geesinimada iyo caan ku ah ayuu ahaa, laakiin xilligaa 100 jir bay yidhahdeen, 100 jir buu ahay bay yidhahdeen culimmada. Intii kale markii ninkii odaga u ahaa baa la dilay, waa iska yaaceen oo iska noqdeen. Shicaarka muslimiinta maalintaas wuxuu ahaa duulaanka Khandaq, xaamiim laa yunsaruun. Shicaarka muslimiintu waa inay shicaar leeyihin markay dagaal gelayaan. Shicaarku waa shay ay isku afgartaan, shay ay isku afgartaan ciidanka waxa weeyaan inay samaystaan. Ayib, xaamiim laa yunsaruun qofkii yidhaahda dee, ayib, waa dabcan muslimiintii inuu ka mid yahay saasaa la ogaanaya. Arrintii markii aad u dheeraatay xisaarkii muslimiintuna waxa weeyaan ay aad ugu dhibtoodeen, waayo raashinka la haystaaye aad buu u yaraa, cabsida badan baa meesha ku heshay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu hamiyey oo damcay inuu heshiis la galo ninkii oo la odhan jiray Cuyayna ibnu Xisn oo reer Khatafaan waxa weeyaan madax uu ahaa, inuu la heshiiyo kula heshiiyo thuluthu thimaari almadiina, magaalada Madiino miraheeda saddex marka loo qaybo dhig inuu qaato, maantana uu ciidankiisa iyo colkiisa la noqdo. Sidaasuu damcay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu heshiis kula galo. Hase ahaatee nebigu wuxuu kala tashaday labadii Sacad, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad, labadaas buu kala tashtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, arrintaa ka warrama wey. Markaasi waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, in kaana allahu amraka bihada fa samcan wa taaca. Arrinta kala qaad rasuulku Ilaahay, Allah haddii uu ku amray sidaan, hadda war kama furna, waan ku maqlaynaa, waan ku ateecaynaa. Wain kaana shay-an tasnacuhu lana, laakiin arrinku haddii uu shay oo annaga darteen aad u samaynaysid, markaasoo kale waxa weeyaan ma yeelayna bay yidhahdeen. Waxaan ahayn annaga iyo qowmkaan naga soo horjeeda, waxaan ku dul sugnayn cala ashirki billaah wa cibaadati alawthaan, watanna la caabudo Ilaahay oo loo shariigayo aan iskula wada sugnayn. Annagoo sidaas ah ma aysan damci jirin inay midhaheenna cunaan, hal timir hal mir inay ka cunaan, ilaa qiran aw baycan, sooryo inay ku cunaan maahan, martigelin annagu martigelinno ama beec, labadaasay ku cuni jireen. Faxiina akramana allahu bilislaam wahadaanaa lah waacazanaa bik nucdiihim amwaalana, sidaas bay yidhahdeen. Markii Ilaahayna karaameeyey, islaamnimada nagu karaameeyey oo Rabbi adiga nagu kaa ciseeyey, miyaan siinaynaa xoolaheennii? Wallaahi laa nuctiihim ila asayfa, Ilaahay baan ku dhaaranay ma siinayna seef ma ahan, sidaas bay yidhahdeen. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, innamaa huwa shayun asnacuhu lakum, waa shay adinka dartiin aan u samaynayo. Ayib, muslimiinta dartood buu nebigu u samaynayay calayhi salaatu wasalaam. Raxmadda nebiga calayhi salaatu wasalaam kutusaysa uu ka murgayo muslimiinta waxa weeyaan dhibaatada haysata. Walidaalika mas'ala fiqhiya ayay culimmadu ka qaataan halkan, dersi bay ka qaataan. Dersigaas waxa weeye gaal muxaarib ah hanti ma la sii karaa bay ka hadlaan culimmada, kitaabuljihaad ayay uga hadlaan. Ayib, asalka waxa weeye gaal muxaarib ah in hanti la siiyaay ma bannaan, laa yajuus, ma bannaan.
Ilaa xaala waxa weeyaan daruuriya ma ahani, xaala idraariya sida tan oo kale ma ahani. Markaasna waxaa la qiimaynayaa oo dadka madaxda ah oo umaradaahi ay qiimaynayaan ee haddii nimankan wax aan la siin mafsadada ka dhalanaysa iyo haddii wax la siiyo mafsadada ka dhalanayso, labadaa in la qiimeyo isbarbar dhigaan. Ayib, maslaxada iyo mafsadada waxaa weeyaan in la isbarbar dhiga wey. Ayib, arrinta iyadoo sidaas tahay, nebiga calayh isalaatu wasalaam hadalkoodii waa u begay, sidaasuuna waxa weeyaan oo warkoodii u qaatay. Isla markii waxaa yimid nin la yidhaahdo Nucaym ibnu Mascuud ibnu Caamir Alghatafaani oo reer Qadafaan ka mid ah, radia allahu canhu, saxaabi ayuu noqday. Isla markaasuu yimid rasuulka ayuu u yimid sala allahu alay slam. Markaasuu: "Yaa rasuul Allah, innii qad aslamtu, waan islaamay rasuulka Ilaahay." In odayaho la yaqaanu ah, waxaad rabtid i amar. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Adugu nin baa tahay oo kaliya, hal qof baa tahay, haddaad awoodid faqadil canna, nimankaan naga hooji, annaga xaggeena naga hooji nimankan haddaad awood u leedahay." Saasuu nebigu ku yidhi: "Fa ina alxarba khudca." Waa baxay isla markiiba, wuxuu u tegay reer Bani Qurayda. Aad bayna isu garanayeen, mana aysan garanayn islaamnimadiisa markaa inuu islaamay iyo in kale ma aysan kala garanayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Bani Qurayda, innakum qad xaarabtum Muxammada, waxaad la dagaalanteen Muxamed. Wa ina Qurayshan, nimankan Quraysh la yidhaahdo, in asaabuu fursatan intahazuuha, nimankan Quraysh hadday fursad helaan Muxamed iyo ciidankiisa ay uga takhallusaan way ka faa'iidaysanayaan. Wa ilaa hadday waayaan oo Muxamed awoodda waxa weeyaan asagu ou yeesho, way cararayaan, ilaa bilaadihim bay u cararayaan, adinkay inka tegayaan adinka iyo Muxamed. Markaas fantaqama minkum, waa inka aarsanaya, ogaada Maxamed." Markaas waxay ku yidhaahdeen: "Famal camal yaa Nucaym, maxaan samaynaa haddaba Nucaymo?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Nimankan ha la dagaalamina, dagaal ha la gelinina ilaa ay idiin dhiibaan rahaa'in, niman waxa weeyaan oo rahan aad u haydaan oo dhankiinna ka soo dagaalama, oo si aysan hadha u cararin nimankaas noo dhiiba, sidaa ku dhaha." Markaasi "Laqad asharta bira'yi, wallahi ra'yi baad noo ishaartay," saasay ku yidhahdeen. Kadib waa baxay, Abu Sufyaan buu u tegey iyo ciidankiisii. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma ogtihiin kalgacalada iyo nusxiga aniga aan idiin hayo?" Markaasay dheheen: "Haa, waan ognahay." Markaasuu wuxuu ku yidhi: Yuhuudi way ka shallaayeen haddaba ballantii bixidda ay ka baxeen reer Bani Qurayda, way ka shallaayeen ballantii ay uga baxeen Muxamed, way ka shallaayeen. Warqad ayayna u direen, waxayna ku yidhaahdeen: "Nimankan Quraysh la yidhaahdo waxaan ka soo qaadaynaa niman baan ka soo qaadayn, rahan ahaan waa soo qaadaynaa, nimankaas adigaan kuu dhiibaynaa Muxamedow, adiga dhinacaadaana ka dagaalamaynaa. Ayib, sidaa ogaaw, eena ogaaw inaanan ballantii ka bixin." Ayib, reer Qadafaan buu u tegay, sidaasuu ku yidhi. Maalintii sabtigii bisha Shawaal, Yuhuuddii waxay tidhi, bishii Shawaal maalin sabtiya ayaa waxay yidhaahdeen nimankii Quraysheed, waxay yidhaahdeen: "Meeshaan annagu aan joogno dhulkeennii maaha, dhulkeenni waa ka soo tagnay ilmaheenni, meesha dagaal baan u nimid, dagaalka soo gala, soo kaca, si aan ninkan Maxamed iyo ciidankiisa uga takhalluso." Yahuuddii waxay yidhahdeen: "Ina alyawma yowmu sabti, maanta maalin sabti waay, maba dagaalanna horta annagu kow dhahaya. Iyadooy sidaas tahay, sideennaba annagu adinka maba inla dagaalamaynaba, dagaal inla geli mayno ilaa aad noo soo dirtaan niman oo aan rahan ahaan u haysanno oo waxa annagu aan gacanta ku hayno, ilaa aad noo soo dirtaan." Sidaasay ku yidhaahdeen. Markii dadka rusushii ay u yimaadeen oo ay sidaa ku yidhaahdeen Yuhuuddii, Waxay yidhaahdeen wallaahi Nucaym runow noo sheegay. Yuhuud waxay u direen ayaguna, Ilaahay baan ku dhaaranay hal qof idiin diran mayna dheheen ee soo baxa dagaalka soo aada. Reer Bani Qurayda markaas iyagina waxay yidhaahdeen sadaqa wallaahi Nucaym, Nucaym runow sheegay, inay la dagaalamaana waa diiday. Dayib, sidaasaa marka loo kala shakiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo diray nimankii wuxuu ku salliday dabayl wada taqabow ayaa Rabbi ku salliday. Dabayshaasoo gilgishay, shayna waa u sugnaa waayey. Tayndhooyinkiibay ku dabagembisay, tiirarkiibay jejabisay, dheriyadiibay ku dabagedisay, hal shayna waa u sugnaa waayey. Dabayshaas waxa weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo diray nimankaas oo ciqaab uu uga dhigay. Arrintaas markay arkeen marka waxay go'aansadeen inay iska guuraan isla habeenkii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray Xudayfa ibnulyamaan si uu war uga keeno. Isla markiiba wuxuu arkay markuu u tegey ayagoo sidaas waxa weeyaan ku jira dhibkaas oo qabow daranina waa jira habeenkaas ay guurayaan ayuu arkay. Abu Sufyaan buu arkay oo indhaha saaray Xudayfa ibnulyamaan asagoo deb qaaqamaya. Haddii uu doona Xudayfa habeenkaas Abu Sufyaan waa dili lahay, laakiin hadalkii nebiga iyo dardaarankii nebiga ayuu qaatay. Nebigu isagaa yidhi cidna waxa yeelayn, iska soo noqday. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam warkii ayuu u keenay, nimankiina sidii bay ku guureen. Waagu markuu beriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina ayuu u kallahay, dadkiina hubkii ayay dhigteen. Jibriil ayaa yimid, rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuulku qubaysanaya fii beyti Ummi Salama ayuu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi awdactum silaax, hubkii miyaad dhigteen? Ilaahay baan ku dharanay annagu ma aanan dhigin hubkii, haddaan malaa'igna hubkeennii ma aanan dhigin, weli waa sidanaa. Soco adiga iyo saxaabadaadoo hinqada oo baxa oo ku baxa reer Bani Qurayda. Ayib, sidaasaa marka waxaa ku bilowday ghaswatu Bani Qurayda. Darsigeenna dambey ka bilaaban doontaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.